Dee imankun baan warka ogaaday. Dee hambaliyo maanta Somaliland way guuleysatay, mid bay noqonaysaa insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Cadowga meel aan uga soo tiirsano Somaliland.
Qaranka. Waay, markii aad Muuse u codeynaysay, ma waxaad lahayd waad guuleysanaysaa?
Waar anigu Muuse uma codeynba.
Adigaad u codaysay Miciro?
Anigu markii 2017-kiina waxaan lahaa ninkaa Ciraa soo baxo. Iminkana 2024 wakaa soo baxay. Anigu isagu baa taageersanaa, reerka dhanba anigu baa ka taageersanaa ninkanba kawdhe. Marka nin afka taago waxaa kuuri cirka eega iyo nin waxaan kuuri albaabada xidha, waxaa uma baahnin baan kuniyo hala wada cuno baash insha Allah.
Waa sidaa weeye, qaran la wada leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne
Qaran la wada leeyahay oo waxa kula wada siman yahay ayaa waxaan kuri inoo dhismaya.
Waa sidaa.
Cirana waa ninkaa iska miskiinka awdi weeye. Wadanku wuu isku qabanayaa, raggii dudayna wuu soo celinayaa, buurna cidna fuuli mayso xukunka.
Laandheer, aad iyo aad baan ku salaamaya. Halo, asalaamu calaykum. Waa loogeliya buurta kala jaxaad ee walaalay dhowr isugu soo fuulaan oo ina Daarood iyo ina Biliya soo fuulaan.
Asalaamu calaykum.
Caaqilku biyuu idin keenaya. Walaalihii ku haraadayaan buurta kala jeexan ma lagu haraadayo. Haddii afar qof ay ku xaroodaan waan idin keenaya. Calaykum asalaam.
Aad baan ku salaamaya Liban Alcadaala.
Waan kaa qaaday, waa gobolkee?
Waan hambalyaynayaa dhammaan qaranka. Qaranku waa guulaystay, jamhuuriyadduna waa guulaysatay. Waxaynu rajaynaynaa dee waxqabad iyo horumar muddo dheer Kabacdi.
Insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala, insha Allah.
In qaranku horumaro, aan la qoloqolayn, la qabiil qabiilayn, la jifajifayn, horumar loo dhaqaaqo, madaxweynaha cusubna dee in la taageero.
Insha Allahu tacaala. Aad iyo aad buu mahadsan ninkaa gobolka Awdal, isaguna waa tiimkii isbedelka sameeyey. Hallo, hallo.
Hello.
Ha, hallo. Waayahay, qofka khadka ka xumar malaynaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Liibaan Alcadaala.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhow. Waa qolama?
Waa nin musacara sida caadiga ah.
Weligay ma maqal. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Liibaan walaala, adiga iyo daawadayaashaba waa idin salaamay. Marka hore Ilaahay baa mahaddaa iska leh, casa wajalla, qafuur raxiimka ah, ee nabad inuugu dhameeyey doorashooyinkii.
Alxamdulilah.
Ilaahunbaa taa laga helaa.
Alxamdulilah.
Iyo madaxweynaheenna qaranka
Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo.
Aamiin.
Doorasho wanaagsan buu qabtay. Waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyaga. Ta labaad, halkan waxaan hambalyo, hambalyo, hambalyo uga dirayaa madaxweynahayga lixaad ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inooga dhigo madaxweyne ummadda reer Somaliland isku keena, madaxweyne cadaalad, cadaalad taliibaan aynu walaalo intaas u hadlayna waa cadaalad.
Aamiin.
Madaxweyne cadaalad, cadaalad, maxaan ku idhahdaa, ilaahunbaa cadaaladda laga helaya. Dadaal, dadaal laakiin sameeya inuu cadaalad ummadiisa u sameeyo, waayo walaal wadankan wax fara badan, fara badan, fara badan baynu usoo marnay.
Si fiican.
Wadankan walaal waa loo soo wada dagaalamay. Anigu maalin 1988 uu Hargeysa dagaalku ka dhacay, I was only 10 years old. Maskaxdeedana way ku qufulan tahay. Waxyaalaha ay gaaladu yidhaahdaan nightmare. Waxaan u malaynayaa dhalinyaro badani ma oga oo waktigaa Ilaahay kumuu simin oo ma oga Waxaynu ma garanaysaa soo marnay.
Ka garanay.
Laakiin walaal waqti wadankan wax weyn baa loo soo maray.
Wadankan waynu wada ilaashanaynaa, wadankan waynu wada ilaashanaynaa, walaalo. Maanta Somaliland oo dhan bay guulu tahay, cid gooniyo walaal guulu maaha. Somaliland oo dhan ay guulu tahay. Madaxweyne Cabdilaahi Amiin Cabdiraxmaan na waxa weeyaan waa madaxweynaha qaranka maanta, qolona maaha, waa madaxweynaha qaranka. Qaranka oo dhan ayuu u yahay madaxweynuhu maanta madaxweyne. Xilligii doorashooyinka waa lasoo dhaafay, wixii oo dhan waa lasoo dhaafay. Maanta waxay timid xaqiiqadii baynu taagana, walaal, waa xaqiiqadii. Madaxweynahanu intan ku support garaynaya, qabiil kuma support garaynayo, wax kale kuma support garaynayo. Waxaan ku taageerayaa madaxweynuhu inuu cadaalad, cadaalad, cadaalad sameeyo oo ummadda reer Somaliland, walaal, isku soo dhaweeyo, walaalo. Taas ayaan madaxweynahaygu maanta hadduu imaqlayo aan maxaanku idhaahdaaye ka codsanaya. Aynu wada doonaynaana, walaal, waa taa. Maanta cid wax la yeelayaana ma jirto. Wadanka, walaal, waynu dhisaynaa, horumar baynu gaadhsiinaynaa, gacmahaynu isqabsanaynaa. Madaxweynaheennana ha loo duceeyo. Warducadu, warducadu, warducadu wallaahi way jirtaa ee u duceeye madaxweynaha, u duceeye madaxweynaha inuu Ilaahay xilkaa culus ee aynu u dhiibanay inuu Ilaahay ku asturo. Aynu madaxweynaheena u ducayno. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan leeyahay, madaxweyne, halkaasaan adna kaa soo salaamaya. Ilaahay cimrigaada ha kuu dheereeyo, madaxweyne wanaagsan baad ahayd. Halkaasaan adna kaa soo salaamaya, waayo madaxda in la xaqdhowro oo wadanka waxay u soo mareen loo abaalgudaa oo hadal wanaagsan lagu yidhaahdaa waa diiniyan bay nafaraysaa. Marka walaal, anigu intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Adigana waxaan ku leeyahay, walaalo, caawa waxaan dee jeclaystay marka tiri ilaacaddii waan xidhaya, waxaan jeclaystay inaan qayb ka qaato. Adna walaal, aad iyo aad baan kusoo salaamayaa. Qaranka, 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 qaranka. Haye, halkaa ka wad, Liibano.
Cabdiraxmaan Maxamed Iid aad iyo aad buu mahadsan yahay oo isaguna runtii aragtiisa ka dhiibtay. Anigoo daadiyihii idaacadda Radio Alcadaala ee 7dii sano ee ugu dambeeyey, waxay ahayd safar qosol leh oo late night show, waxay ahayd safar cadho leh, waxay ahayd safar su-aalo adag leh, waxay ahayd safar dheer. Dariiqu doonaha noqday, qof kasta oo ila soo galay safarka oo tala iyo tusaale, mood iyo adduun, af iyo adin, share iyo shaashad qayb ka ahaa, waxaan ku leeyahay thank you very much indeed. Aad iyo aad baad u mahadsanta. Intii cadhootay ee caaqil ahaan, maadaama caawa stuudiyihii barnaamijku halkan ku gabagaba yahay, 7dii sano ee Radio Alcadaalana ay halkan ku gabagaba tahay, intii iga cadhootay iyo intii gowska dambe igu haysataa, dabciga noloshay ka mid tahay qofka nool ee aadamaha. Sax iyo qalad buu xilo doonaha lagaaga cadhaysnaadee, been iyo run xilo doonaha lagaaga cadhaysnaado, gardarriyo gardarralaanba wixii doonaha lagaaga cadhaysnaadee, inaan cafis u bixiyey cid wal ugu horeeyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shanaad, golihiisa wasiirada, taageerayaashiisii iyo cid kastoo qayb ka ahayd. Been maaha, waxaan uga mahad celinayaa intii waxqabada ee uu dalka ka qabtay. Waxaan uga mahad celinayaa labadii doorasho ee isasaarka golaha deegaanka iyo golihii baarlamaanka. Bottom of my heart waxaan leeyahay thank you very much, Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan uga mahad celinayaa golihiisu intii ay qabteen. Waxaan leeyahay cafa Allahu camaa salaf, wixii ka khaldamay xukuumadda, taladii tusaalaha, kulle aadama khata, aadam oo dhanna waa khaldama. Waxaan u mahad celinayaa asxaabtayda khaaska ah ee berber taagnayd. Ereyga dhiirigelinta lihi wuxuu igu fadhiyey 1000 kelmadood waa ka qiimo badnaa, waxsiinna waa ka qiimo badnaa, isbarbartaagna waa ka qiimo badnaa. Hadaalin, wad, soco, waa dhiirigelin. Intii dhiirigelinta la berber fadhiday ee shiidaalinaysay waxaan leeyahay waa mahadsantii. Intii shiidaal ahayd idaacaddana waxaan leeyahay waa mahadsantii. Intii xanaaqdayna waxaan leeyahay War waxaan ahay nin dabacsan oo dadka u naxariista. Waar maahi qofka adaga i moodaysaan. Waar nin ballaadhan baanay oo nabad yaqaana oo colaad yaqaana oo xanaaq yaqaana oo qosol yaqaana oo furfuran. Waar screen dukaan screen lamaan iibinayno, qof kasta macaan afka umaan gelinaynin. Dabcan waxaan sheegayo qaarna way raalli gelinayaan, qaarna way ka cadhaysiinayaan. Waana run oo macmacaan laan furan lahaa haddii dadka baan doonaya afku inaan macaaneeyo. Waxaan dhex galay siyaasad bay ahayd iyo qabyaalad iyo wax isku dhex waran oo taana dalkeena sidaa u samaysan. War ciddii wax ka tirsatay ee xanafi ka gaadheeyey, cafis iyo musaamax. Kii aan ka gardarnaayo, cafi iyo musaamax. Kii ka gardarnaayo, cafi iyo musaamax. Kii ka cabanayo, cafi iyo musaamax. Kii caloosha igu sitow, cafis iyo musaamax. Geeriyo nololiba way jirtaa. Adiga iyo aniga labadiinaba waa xukumanay. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Aakhiraa la tegayaa, loo socdaa. Marka anigu waxaan dadweynaha weydiistay canjaladii idaacadda Radio Alcadaala, wixii karkara iyo wixii beena dee waa dembi adaa samaystay, wixii photoshopa ee layska sameeyeyna iyadana dee adaa samaystay, wixii runana raalliba kama yihi wada waqtigeedu wuu dhammaaday. Marka haysashadeedi iyo masaxaadeeda aday taasi ku khusaysaay. Anigu haddaan dhinto dabaday jiraa canjaladaha. Waxaan idhi permission uma bixin ee ajar hay igu yimaadaan, maadaama anu halkaa ku mamnuucay. Markaa qof kastoo haysta, marka idaacadda Radio Cadaala dhammaato, waqtigeedu dhammaado, dee filin dhammaaday ticket ha u goosanine. Taasina taa weeye, taasna taa weeye. Taageerayaashayda dalka gudaha jooga ee Saylac iyo Lowyacdo ilaa iyo Shidan fadhiya iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waan idiin mahad celinaya. Shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo walaalaha Soomaaliyeed ee Geeska Afrika oo dhan ee dal iyo dibad, waxaan leeyahay qayb weyn bay idaacadda ka haydeen Radio Cadaala, falaqaynta Geeska Afrika, waxqabadka biyaha, mashaariicda danyarta iyo sadaqooyinka. Allah idiin aqbalo. 7dii sane u dambeeyey aadamaana wax ka khaldamayaan, waxba iga soo khaldamay. Aadamaanay waxu saxmayaan, aadamaanay waxu hagaagayaan, aadamaanay cadhoonaya, qoslaya, farxaya. Marka dee ma odhanayo qalad ma jirin, mana odhanayo wax waliba sax bay ahaayeen, laakiin waxaan leeyahay waan xakameynayay inaan xaal bixiyo, waan xakameynayay in qabiil la lacaayo, waan xakameynayay in idaacadda laysku caayo, oo waan xakameynayay in maatida, dhaqanka haweenka iyo xeerarka laga baxo, oo waan xakameynayay oo siyaasad baan ku xakameynayay 4.5 saami qaybsi iyo xasaasiyad yar oo xanaaq lahayd. Marka taasina waxa weeye aragti runtii aad iyo aad maan ahayn caaqil oo kaftan aniga Musabix naga dhexeeyay isku ordayay bay ahayd. Madax dhaqameed meydi, nin nabad sugidda dhigtay baanay, galaaska sideedaad kasoo dhameeyay dalka Somaliland, halkana college-ka dibloomada iskuulka sare iyo jaamacadda ka dhameeyey dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Sidanaa qornayd, sababay ku timi garan maayo, oo dee anigoo dunidii 15aad jooga inaan manhajkan qaado way qornayd oo kitaabkay sidan ugu qornayd. Run markaan idiin sheego, Somaliland qurux badan baan jeclaa oo dariska la heshiisa oo Geeska Afrika la heshiisa oo ummadda la heshiisa. Nin nabadeed baanay oo calankiisu cad yahay, isagoo la kalifa mooyaane. Kalifaadna dee nin doqon unbaa ka taga, oo dee kalifaadi way adagta. Marka waan idin wada jecelaha. Waxaan jecelahay taageerayaashaydii xalladeeyey iga soo horjeeday. Waxaan jecelahay kuwaygii taageersanaa. Waxaan jecelahay intii daawanaysayba. Haddaad iga xanaaqsantoodii daawanaysay, views baad ahayd oo idaacaddaad camiraysay. Marka thank you very much. Haddaad i taageersanad tacabkay qaraacaysana, dhabal taageeraad ahayd inaad idaacaddii sheergaraysood faafiso.